Wuxuu igu yidhi, nuusaad noo yeestaa nacayaahe.
Waa garta.
Aniguna furayaal baa sitaa, moogtay, aan saa u rixeeyo dhaadheer.
Kuwaad guriga iskaga furaysay.
Ee Xadhig le, xadhig le, farahan saa uga dhuftana sii daabaan ku boolshir baa tahay. Naacuna halkaa la nindin buu islaamanaa korka hordhigo igu soo qaadayba gacantii taana wuu igu xejinayaa de, wuu isku kaygeeyey, taana ku dhegto sirwaan taa iskaga qabta. Inankii baa ii soo cararay. Inanka markuu ii soo cararin buu yidhi, nuun hana dhex gelin. Hadda nin waddanka la mid moodaysa nin. Hana dhex gelin waryaa, hana dhex gelin, hana dhex gelin. Sukur oran idin dhex gelaya gabadha ka bay xaggaad inanta ugu kogsan tahay. Kabacdi inankii baabu isku qaaday bad feer buu intaa ka geliyey. Markay isla galgasheen ba aqalku waa dabaqa lixaad baan anagu kasoo degay. Baa waxaan isiri dee inamada ha uga kala tegin meesha, waa kun isdilayay alan intaad isku dirtay dadka ma fiicna, dartaa la isku laaye, waa ceebe. Anigu ninkanu maba raba ninkan la dagaala, anigaa la iga hayaaba inuu dilu rabaa. Dukaanka nagu xiga Turkiga maanta waxaan ku iri, kaalena caawiya, boolisayna wac, because anu telefoonka guriga kor baan kaga imi, inankii kalena telefoon ma sito oo inamada kun isla galgalanaya.
Dee waxaa seetaaba waa furaha iskaga soo furaysay.
Waaba furahaasaan sitaayo, wax kale ma sito dee.
qashinkaa
Xitaa ma kaba sandalaa iyo qaqaawan dacsaa baan xidhan, xitaa waan qaawanahay bilaa dad baan. Kabacdi waxaan ku iri, waxaad noo wacdeen boolisayga noo wac, haddii kaa kaa rag hortay la kaa qabto. Ha ii soo gelin buu igu odayga Turkiga. Halkaa istaag, hay boolisay noo wac, kuma wacayo. Hooyadiis bisha kawa si istaan bay igu soo sameeyey. Aqalkan deg deg usoo qoray, waxaan sidee ha isla galgasheen intana kale kuu soo dayn lahaa. Boolisayga wacan.
Waa garta.
Inankii yaraa intuu saa meel iskugu buusay uu toddoba feer ka geliyey waa jaranjarta waa dabaqa lixaad, wuu iga soo daba fuula, midina wuu sitay.
Gacantuu ku sitaa mididii.
Five baan ku alla nafta orod bay kuga aamintaa dee, nama dabayl baa noqda, ma bac baa noqday dee, orodka iga soo dhacay waa aniga albaabka qabis kusoo siiyey. Halka daloolkaaban saa isha u saarayba, midi baaba sitaa. Inankii kale kula noqday mididii. Inankii kale isku eryadeen mididii. Aniguna inta baan boolisayga wacay, boolisaygii baaba wadadaa ku qabtayba.
Waxaad iiga sheegaysaa, Nimco, ninka waaya marka haddaad hore u arki jirtay?
Ninku de waa yarkii noo her abtiga haye ee cabaka cabaa soo yaaci jira.
Marka ayuu ka yahay?
Muse Cabdale.
Marka ma waali hore ku jiri jirtay?
Naawaalidiis hore maxaana iga galay? May ma
Mee markaad arki jirtay adiga hadda waxbaba kaama gelin, adiga waaba kanaba naftaba uu kaala quustee. Waagi hore markaad arki jirtay miyuu waalaa? Miyuu miyir qabi jiray?
No, waa Dadka caadigaa buu ahaa. Horta dadna wadada isdhex gashaan istaqaalaan mogtaad wax ka sheeg sheegi kartid. Inay xununa u qarsoon anu magaalada ma degan, war mahayo lagu xanto, laakiin qof caadi baan anigu waa aqaana xayiyaa dee. Hadda bolisaygu way qaateen, inankii kalena dakhtar bay geeyeen, anigana gacanta bay iga sawireen.
Sadaqa walaal kugu waajibtay.
Naya midida xagga ku sitay baad garanaysaa xaggan.
Kilkisha.
Kilkisha. Bal hadduu marka ka warramo walaala tan igula soo bixi lahaa, albaabkan ku tiirsanaa, xitaa meelaan ka baxsana ma jirin, albaabkan hor taagnaadee, albaabka waa ina furo, xaarad bay noqon leh.
Nimcoy, Soomaalida maanta joogta waad ogtahay, special weliba dahdarna xaraaradii kulaylkana samadaasi maraysa, waa in kinin u socoto iyo inaan aqoonba sida kininka loo doonto oo dhakhaatiirtaba ku xidhnayn. Laakiin wax kastay ahaataba, horta hadday askartu soo dhex gashay, dee horta halkaasa laga ogaanaya ima inuu yahay dee qof sidiisa isagu aanuba xanuunsanayn kuugu socday.
Naa ninka wuu ii socday, wuu igu baragaraansanaa. Markuu inanka kale madqarsa geedka hoostiisa taagnaa, wadada waan dee ma bixi kare ee wada toosaa baa jirta, dadka laga dhex arkaya mugta wax soo socda. Qashinka magarasa meesha waa aniga albaabku waa ka dheer meesha muulka lagu rido qashinka.
Waranaha.
Inaan ku ridayay waan arkay inuu soo tallaabo dheeranayo qofkaas, laakiin ismaan lahayn adigu problem kuu keenayo qofkan waa qof laakiin direct xitaa inanka kuma baydhin moogtay.
Ciidaas haysan ma jirtaa, Nimco, ay hadda magaalada soo
Inaadeertii baan ishaynaa hadda ka hor igu tiri waa ku bareerayaa. Inaadeertii laxmiya oo magaaladan magaalada ku xigtay anigay sii xigta degan ba hadda ka hor igu tiri waa ku bareerayaa aan boolisayga u geeyey. TikTok baa la iska caya, waxaa lagu odhanaya midi baan ku baranaya Jarmalka, soo ma ogid? Dee inaadeertii bay igu soo dhiibtaan malaynaya.
Booliska Cibad haysaan bay igu yidhaaheen.
Intan kalena ka dabagey.
Naagtaasaan u sheega because iyadaa marka horena igu tuwan ku bareenaya, soo ma ogidin Mr. Nine Nine.
Inay wax isu yihiinna ma u sheegtay?
Haa, waan u sheegay. Anu waxbaan qariyaa?
Aga.
Waan u sheegay, waa family baan ku yidhi, haysta fireenyagu, because maxaa ii keenaya?
Walaal, horta Ilaahay laba ragcadood oo horta mahadnaqa intaad u tukato, sadaqana baxso.
Macnihii Qofka waxaa Ninku wuxuu igu socday micnihii inan baa halkaa taagnaa, inan Soomaaliyeed baa ilmo yar wadato halkaa marayso adeegmay, waxay ka timi dukaankan carabka ka baxday, dukaankii carabkee laga baxay kuma baydhin.
Walba naftaada maanta ka muhiimsan.
Aniga macnihii wax moodaysa qof iyo eeganaya saas usoo dheereeyey dheereey dheereeyey. Markan kasoo kala noqday aan qashinkii soo dhigayna kidinkaaba igu qabtay ba. Su-aal baan ku weydiinaya, miskiin baa layska soo dhigay, hoostaa layga soo galay. Iyara dhib kaarkaaga, lacag baan ku dirsay, lacag baa iga xanimnayso Isniinta hadday gaadho. Aniguna Ilaahay baa balaaya iga baajiyey maanta. Bal anigu qalqaaliyad baan ahay, mar baan onan gaaray soo ful karo, kaalay dirso, ku dirso oo
Walaal Nimcay, horta caddayn waxaa ku filan ma kuu sheegaa? Inuu qofku adiga kuu socday, eeg mindida ninkii maxay ahaydtay, kumuu dilin, miyuu ku dilay? Adun buu kala soo daba orday maaha?
Anugu igula soo cararay. Nin midi uu ku dhuftay ma jirto, kii carabka habaana ku dhufan ee meesha taagnaayee dukaanka lahaa. Lacagtii Soomaaliya ilmaha la sii bisbisleen mu eriyeen ee dhalada heed carartay iyadoona lilaynayo. Inankii kale kulmuu noqono, mididii kulamu dhaqaaqin, anaa wadna layleeyay dee.
Nimca walaal, anigu carruurta wala carari lahaay hamaagada inuu wadatee walaa haddaba anigu halka ilmaha kaga carari lahaa.
Walaahi waan ooyi gaaray laakiin.
La jabay markumaadku baa saaka subaxii kusoo booqday.
Waraa saaka malakumeedkii baa daaqadaha ii soo garaacay. Wallaahi malakumeedkii oo caadi baa daaqada ii soo garaacaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaaya qashina dejisa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaali, sadaqa baxso, wallaahi bilaa sadaqa baxso haddaba.
De walaal, midida Jarmalka ay faaqi karta dadka si yar baa loo dilaa, soo ma ogid?
Maxaa loo dili waayey?
Iyo sibay hablaha intay ku bireeyaan bay magacooda weliba ku qorqoraan magacooda, wallaahi.
Inankan isagana maxay haytay qabtu la kulantay, isagana maxaafadu galaa?
Xaafadu galaa. Inankii wuu buusbuuso. Kii Turkigaana wuxuu ku yidhi ha u qaadin gacan askartu intay imanayso. Hadda saacaddan ba inanka iska dildilayay. Inanku isla googo-een dee intaan dabaqa korayayo alaa waxaan haddaan horta iga qaban markii intaan dabaqa fuulay jidka igu heli lahaa sumidii igu gelgelin lahaa jaranjartaa dheer.
Inankaasaad saaka ku baxsatay.
Alla inanka weliba inanka maan salaamin baayag buufiska igu furan. Inanka ma inan salaamin wada saalistaay. Inanku meeshuu taagnaayay geedka hoostiisa telefoonuu dirdirsanayaan malaynayaayo. Xita dadka waan salaami jiray, buufis baa igu yara furmay, maan salaamin. Marka qashka dejinay sii socday waan arkayay inuu nin Soomaaliya meesha taagay. Haddana waa inanka ii hiiliyu noqda.
Inanku ma isla reerka ha isaguna?
Aa.
Reerka ninka?
Aa.
Inankaasaad saaka ku baxsatay, laakiin adigu Nimca naftaadan yar u badnow.
Naa dee walaal, maana islahaa sidaasaa midii hoosta lagugu soo gashanaya.
Waad shay ilkaha lagu soo qaadaya weliba mindida walaalo. Hadduu afku ku dheeraado walaal, qoorta yar waa lagaa jaraya Nimcoy. Qoorta yar saa kuusii gaabnaan mayso, wallaahi wallaahi. Meesha joogtidna waabaad ogtahayba.
Na anigu iminka ninkaas inuu dilo kamaan xanaaqi lahayn, qoorta hadduu kala bixiyo kamaan xanaaqi lahayn, laakiin midida aniga lama tuso. Midida anigu kafeelish waan ka baqaa qofku haddii
Ayaa Nimco. Ninku miyuu waalaa?
Waalidaaya xitaa deegaa soo baadhan meel kama soo gasho.
Oo ma maxaa la dhahaaye, boolis baa u yaqaatay?
Aa, way qaatay, damay dayn lahayd. Midida wadankan xagay ka taagantay dilka way ka xuntay, dilka xabad lagugu dhufto way ka xuntay Jarmal.
Ma muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi ahay?
Wuxuu odhan lahaa dee way kaxaystee isagoo sii caayay naamiyuu tag xilligaas inuu aamusay markuu boolisiga qaateen.
Hee.
Anigu ayaa dhaweyd baa nin intaa qarxiyey kulahaayo intaa wuu maqan yahay.
Dee waa waalaa.
Kuma daynayo, kuma daynayo buu igu yidhi, kuma daynayo, xaggaad geliyaad wad arki doonto. Anigu waxaan ku idhi diligu soo daayayba anaaba Jarmalka ka tegaya.
Waa waalan yahay, waa waalan yahay hadda.
Wallaahi anu waalee ma waal.
Haye, waad siga.
Hadduu waalan yahay lama soo daayeen.
Ma waalna walaalo, ninka hore.
Dadka xanuunsanayaa la geyn lahaa sida caadiga ah. Haddii ilaa markii bay ku arki lahaayeen waalidii.
Ama la soo daayey? Miyaa la soo daayayba? Soomaali miyuu ahaa ninku?
Wada xag hoose fadhiya waar maanta dhan baan soo celceliyay hadal.
Yaa masalan anaga meelba wax lagu soo qoray, Nimco waa la dilay, nabaraa ku yaala, soo meel bana lagu soo qora.
Naaninku mana waaleen, midna mu qabin, lamana soo dayna, way kaxeystay, iyagaa kaxeystay dee meeshii geysay iyagaa yaqaan.
Bisinka yaani.
Iyagaa meeshii geysay yaqaan.
Naa waad siga
Habar yar, ma salaadii hore kugu soo waabariistay? Ilaa haddaba 9-kii tahay.
Ah, 7-dii baan is helnaa.
7-dii subaxnimo.
8 iyo ilaa iyo dhowr iyo soddon markay ahayd ba hoos baan boolisyga wada joognay intaaba. Saacad iyo bar bay malay haystay.
Allaba ayee, inkaar Ilaahay ku koray.
Iyo waliba waxa la magaalada sidaan u boolisayga Hindiya oo kale weeye, waxa la dadka umaba yimaadaba. Aniga wax weli aniga ilbiriqs bay igu soo gaadhay.
Nimco, horta ninku ma waala, waxaa cadaynaysa walaal haddaad xafladaha ku arki jirtay, xafladahaasuu dadka ku layn Ma waala, waali meel uma soo marto.
Naama waala dee.
Ma jiraan, balaayo cabay hadduu rabo.
Waali ma jirto, waali horta meesha haba soo dhigina.
Dhegeyso, dhegeyso, magaalada ma shalay buu kugu arkada suuqa marmaraya?
Shay tomaana marmarayba dakhtar baan shalay kasoo galo fog fog oo tareenun baan soo raco, tareenkii tareenba kusoo bedesho, gurigan baan imi. Shalayna waaban hurday markaan duhurka imi iyo xalay habeen barhkii baan toosay.
Marka gurigana cidi kulama joogin miyaa? Gurigan reerkana cidi ma joogto miyaa?
Hurdada wad markii bay iga Cidina ma joogto.
Miya reerkii soo guuray?
Yaa soo guuray?
Heerbaan moodaya inaad ugu tiri waa soo guuray baan u macaawinayay.
Kumaan odhan qaali, inan baa dakhtar nagaga jirta.
Allah war naxdintii baan anigii baaba meelaan, bismillah, mindi haba ku dharbaaxo, laakiin mindi mindi.
Midida afxumada saa la isku waalayo, awood ma jirto. Ninka mididii soo qaatay awood baan jirin xaggiisa anoo naaga.
Maxay awoodiisa kaa galay adiga? Inuu hanaqa ku gooyuu rabay, awood maxaya?
Noloshu ka darata ka quustaa meemelaliis madooba magaalada ka yeela.
Markaasuu islaa sii galaafo, sii kaxay, horu sii wad.
Annagana yasaysaa kulahaa hooyada iyo yasmadaba was.
Miyaad ku tiri markuu saa ku yiri?
Ya.
Sidaa markuu ku yiri maxaad noo sii, miyaad ku tiri adna sidaa?
Isaga amar bay si gacantii la ruqeeye.
Hay, miyaad caytantay markaa markaa ratay gacantiina kula
Waxa maanaa caytamin. Oo qof gacanta nala ruqay baa gacanaga wadnahayga naxay bay rognay. Gacan baa nala ruqoota, gacantana kala baxsanay. Xasa baraagaaba noo geystay gacantaas ninkaasu inankaas diqribiga fur. Ninku wuxuu ahaa balaayo.
Eeg, hadduu waalan yahay, hadduu waalan yahay.
Wadankii buu askari ku ahaan jiray, ma dad buu soo dilay oo dad waxaa jira dadkii wadankii dad kusoo dilay.
Hada Nimco, halkan waa qurba horta, waaliyo iyo miirqabtoona kama shaqayso kowdhe. Meesha kamarada ma ku xidhnaayeen?
Kamara dukaanka Turkigaaba haysa.
Laakiin meesha way qabanaysaa maaha?
Waxaan kuu sheegayaa inaad Waxaan garanayaa
Isa daba meel saar. Maalinta lagu yeero ninkaa meel iska saar.
Haa.
Way ballaminayaan be.
Haa, maalintaa daba meel saar in adeer kamaradana hadday meesha ku xidhan tahay waa alxamdulilah.
Hadda Gacanta waxay igu yidhahdeen dhakhtarka u tag, sawira ka soo qaad ayagoo.
Anigu waxaan ku ogay rag iyo naago dad soo galaaftay oo dhagar qabayo inay ku nool yihiin Jarmalka.
Aha, dad igi cabaabaa jira.
Haa, proof taasaan kuu garanayaa, wallahi alcadiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagee bay naftiga soo baxday? Hadduu waala ayuu marfuucul qalin yahay, soo ma ogid ninkiiba midada wuu gelgelinaya, isla rafanayeen ee yacni ataag adigu ku doonayay.
Anuu doonayay.
Ila qof waalani ma yaqaano qofkan kii kala cariya kan bedel.
Naag baa igu soo dirtay, waan fahansanayay anigu. Naag baa igu soo dirtay, naag baa tiri usoo cabo Nimco galaafo. La isgalaafan maayo walaa, anigu waan fahansanay, waan ka horeeya.
Laa ilaaha.
Markiiba inankii yaraa uu feerka isla dhaceen ee isla gelgelinayeen, wuxuu yidhi ninkan wuu ku ataagsanaa, macnihii ma dagaal hore idinka dhexeeyey buu yidhi. Siduu soo tallaabo dheereeyey markuu ku arkay inanku weliba uu arkay, wuxuu yidhi dukaanka Turkigu la siisanaa, wuu sii socday, markuu isha qac ku siiyo ku garta.
Isu soo laabada.
Ah. Because wadadaasaan arkay qofka soo konkoonsan moogti. Marka guribaa saa naga sixig, waxaasa uu ku daba marayaa. Ilbaabkina afgooyaaba layga dhigtay, soo ma ogid?
Anigaygan kula hadlaya ayaa naag baa mindi ii soo qaadatay, ti aanaa kuu dilay in adeerkaybu in adeerkaa dilay. Maalin dhabasaa laga celinaya mindi.
Ka sheekee naag aana loo dilay. Ilaahay baa og, aana naag loo dilayo. Wallah ilaahayow baaye.
Adaaba aana lagu dilay, anigu aanana layma dili karee.
Dee adigana laga yaab
Afxumadaydaas maaha.
Umadii inay aana noqoto laga yaabe. Wallaahi bilaahi, Jarmal wax walba waa la arkaya. Ilaahay rabbiyo, ilaahu xaqana fahansiiye.
Ilaa gabadh baaba la qalajiyay baa la odhan jiray, alxamdulilah, haddaba laiga soo gaaro.
Jornaalka Jarmalka doon casarkii kugu soo tuuri lahayn, alxamdulilah.
Way yaqaanaan dhaqamadaas, uma ugu jiro.
Teeda labaad waxaan kuu sheegay, Jarmalku hadda wuuba nacay Soomaalida, wuu nacay nacay. Hadday saa isu daldalaya xitaa shay sagaal buu taagan yahay.
Weliba magaaladan aan joogo waxay boolisaygeedu waa boolisayga Hindiya. Islaamaha beerka iskaga garaaca, nimanka midiya iskaliye, litro isla dhacaan, boolisay uma yimaado. Aniga waxaaba laygu yidhi ba way kula dadaaleenba, hadaa way kuu yimaadeen.
Anigu hadda magaalo halkan aan deganahay, nin Jarmal caadi ah baa axaddii hore mindi soo qaatay, suuqa isla dhex taagay. Dadka madowbuna taagayay, eryanayay baa la yidhi. Anigu markaa maalintan iyo carruurtayda suuqa umaanu bixin, xaddii bay ahayd. Waxli magaalada dhan wuu kala xidhay shtaadka. Dee way qabteen Jarmalka, isla ilbiriqsiga intii soo gadan bay lugta xabad kaga dhuftana xereeya.
Mididii ma inuu sii isagu la sii taagnaa, wuu iska tuuraban, ma isagu wuu qariyey.
Kan
Laakiin farahay kasoo dhigayaan dee, isagu bihindhad weeye.
Markii adigu maxaad u raacdeen wadi odan wadata wanta mindidii intaad meelaha ka fiirfiirisay?
War wuu Sitaan kuli midida dee dadka dhan oo ka dartama keliga meesha taagan oo beenta ka sameynaya. Meesha waxaa jooga Turki, dukaanka Turkida baa joogta. Waxaa joogta naagta sii biglada midida kasii biqanaysay oo lasoo halkaa laga soo kaxeeyey.
Oo lasoo qabtayba iyadiiba dhigta.
Waa loo tegay de gurigaa horey degantay. Waxaa jooga allaahuma salli calaa Maxamed inankii waraa wixii wadada jooga dhan isu soo baxay, midadiisa way arkayeen.
Dan way ku wada markhaati furan
Haa, waxaasoo ummadaa ku markhaati furta.
Khalaas.
Ee hadda isagoo gacanta ku sidan lahaa midi loogu iman lahaa, waa la toogan lahay, may u nixi lahay.
Insha Allah mar kaleba xaqu wuu soo bulbulina, waa la togan. Fiir, waxaan ku sheegay salaatu shukri tuko, sadaqad la bax, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh, afkaagana hayso, waad aragtaa.
Absolutely. Horta saaka intaa ugu horeysa sameey, Nimcoy, laba ragcadood salaata shukriyana tuka, walahi sadaqana baxso.
Haa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyadaana maalin walba kama bixi karto qaylo iyo naxdin taagan.
Saaka badbaaday, saaka badbaaday.
May subax kalena inaanu Ilaahay indhahaaga waxun tusin. Salaatul shukri tuko, Ilaahay u mahad celi, sadaqadna la
Shaytaani rajiim.
Anna waxbaan nii sheegay horta, waan salaamaya keligiin. Walaa horta Ilaahay waa ku bixiyey maaragtay, Ilaahayna ha kaa badbaadiyo insha Allah. Ani waxaa igu dhacay ciyaalkayga intaan ka imiday subax meelaha 7:30 markay tahay, mid 7:45 bay ahayd. Dhulkuna in yar iskeeda madoobaayo, meelaha fintarkii bay ahayd, ma garanaysaa. Albaabkaas ka hor fadhiistay oo waxaas laa gurigaygaa jaranjar dheero, bal haddii yar nasatid baan islaa, laakiin meesha cid lay ahayd, ma garatay. Waxa arkay un nin baaskiilka, horta baaskiil nin cad buu ahaa oo wada taatuuya, ma garatay. Koofiyad madowna u xidhnaa, muraayad madowna u xidhnaa. Qofka hadduu wada madow xidhan yahay, xitaa wuxuu watay boorso dhabarku ku watay mugsuunta, laakiin waxa uu xidhan yahay oo dhanba madow bay haayeen, ma garatay. Qofka hadduu horta wax madow xidhan yahay
Aakhara u socday waa qofka hadduu dhar madow xidhan yahay.
Wada madow xidhan, xitaa muraayad madow xidhan yahay, xitaa muraayad madow xidhan yahay, wax wada madow, koofiyad madow. Aniga cabsi cabsi ay gashay, baaskiilku ninku saarnaa, waxaas laa talamu ku dhaafaya, ma garatay. Laakiin haddana garan buu yuu xirnaayo, taatuu iyo balaayo lahaa, ma garatay, gar madowna u xidhnaa. Markaasaa markaan sheeda ka arkay inuu dhaafayaan mooday, nasiib Ilaahay waa i tusay, ma garatay. Dib baanu eegay haddanoo waxaa arkay ninka baaskiil ka soo degaya, ma garatay. Isagu waa wuxuu islaamala weyjeysatay naagtu, ma garatay. Waa ka baaskiilkii ka soo degay.
Ma Garanaya, waad noo wadaa, noo sheeg.
Hay, sheekadu waa iska noocaas un. Soomaalida ma garatad waa lagu macaaniyaa, ma garatay. Markaas markaan dib u eegay, ninkii baaskiilkii kasoo degaya baan arkay. Markaasuu wuxuu ku weecday gurigu ku weecday, wax furayuu iska dhigay. Markaasaan hadda ninkuu igu soo socday, ma garanaysaa, waan shakiyay. Haddaba waxaa dhi ninkii waa kii kugu soo socday baaskiilkana dhigtay, in yar isagoo iisoo jira, nasiib ma arkay, gurigu ku weecday, wax fura iska dhigay. Markaasaan intaan soo cararay, maaragtay, baan gurigaygii nab soo idhi.
Ma garatay? Waa dabaqa afraad, waa dabaqa afraad. Ninkii baaskiilka intuu koray buu waxaan ku leeyahay dib buu intuu u soo noqday buu halkii iga soo eegay kursigii. Ana waa horan cararayba. Markaasaa ninkii i raadinay kor ka soo arkay. Waxaan ilaahay baa ku bixiyey. Hadda waa aqalkayga agteeda. Maalintii kadib baan ku yidhi ma fadhiisto albaabkayga horteeda. Marka way jirtaa dad dadka ugu talagalay inay iska dilaan, iska jecel way jiraan abaa, iska ilaali. Subax dambe halkii ma fadhiisan. Insha Allah ilaahay ku bixiyina ma hadda, laakiin way jiraan dadka stresska wadahay.
Adigu ku dilayan kale maxaad ku garisay amaad iska shakida?
Waa shigtay. Waxaan ku shakiyey walaalo, qof kugu soo socda ood arkaysa inuu kugu soo socdaa oo had dib u weecday, dib u noqdayoo aqal wax furaya iska dhigay maaragta yaa, oo haddana intuu baaskiilkii koray yaa. Waa shakiyaysaa mugsoonti. Baan sii eegay. Markaasuu aqalkayga intaan hore u soo galay baan kor u baxay. Markaasaa waxaan arkay ninkii bartii aan fadhiyey iga raadinaya. Degdeg baan aqalkaygu koray, waa isku soo xaday.
Kabacdi ma qof buran baad heesaa jaranjarta uga gudubtay?
Dee dabaqa afraad baan degnaa baa maalin dabaqa afraad uu fog yahay mugsoon.
Anigu maanta dabaqa lixaad baan waxaan ku fuulay qofkaygii naqaska xadi jirtay.
Orod dad ku kora caana.
Habeen ahaan Bacmiika ahaan baan u fuulay, bacmi masxuuladaan ku koray, malowyadaan ku koray, futa futa miyaan u koray, madax madax miyaan u galay, misig misig miyaan u galay, anoo joogaan is arko telefoon haysta.
Kuwa halka waxay soo qorayaan, kuwa halka waxay soo qorayaan been kulaa been. Soomaalida ma taqaana naa wax naga faa'iidaysta oo dad Yurub joogtaan is ilaaliya. Ani hadda waxaan haystaa walaashay, maalintaa waxaas iigu dhaceen baa waxaa jirta daweyr indhaha dadka looga shoo maaragtay yaa isku badbaadin karto baa waxaan ka dalbaday ootadan ka dalbaday. Wallaahi boorsadayda waxaan kuri dukaankan haddaan tegayo waan kusii dhex ritaa. Leesh waa inaan isku yar difaacaa baa nafteeda yar difaaca. Wixii been soo qorayo wallaahi inaanan been sheegayn wallaahi.
Been ma sheegaysid.
Wallaahi bilaahi been ma sheegaayo. Ee naftiina ilaashada. Xataa ubaanada waa laysku dilaa, meel walbaa laysku dilaa, ma garat yaa. Ilmahayga marka maxaa radaa aan meelaha ku ciyaarsiinayo waa iska wataa, way ku ilaalinaysaa baa waa secret bay ku tahay, waa inaa is ilaalisid. Maanu maalintii kadib waxaan ogaaday dad dadka dilay inay wadanka joogaan. Wallaahi bilaahi magaceeda way jiraan walaal. Bahasha yar iibso.
Joogta adigu?
Anu Jarmalkan Munshin baan jooga walaal.
Meel lagu ba'ay baynu iska soo fadhinaa.
Markaa walaalo hala is ilaaliyo, hala isku badnaado. Bahasha yarna iibso. Waxaan kule waxaad garan weydo naftaada maaragtay.
Oo baasha xitaa qashinka waa in loo dego, marka qashinka uu qabanayo waa in loo dego.
La deg, maxaa kugu dhacaa baa? Ilaan wadanka wadankaagi maa waa dareen ku joog, ma garat yaa. Anigu boorsadaasaan ku sitaa haadh iyo habeen kolba boorsadan qaadanayaan kusii ritaa. Hay wala dhulkan ammaan malaba. Ninkan dadkana hadday marku arkaan waa say ku arkeen, ma garat. Maxaa ninkii bilow soo noqda?
Kuwe?
Ninkii bilow soo noqdaabaa siri bilow ninkii meelaha dibkaaga arkay uu soo noqdaa baayo ku dabagala. Way dhacdaa baay. Dadkan iyagu waa dadka way dilaan, ma garat. Marka in laysku badnaado way fiican tahay, in laysku badnaado, naftaada ilaashato. Naftaada waa qaali saaxiib. Hay. Maasha Allah, hadduu ilaahay kaa nabadgeliyey, maasha Allah baa ilaahay sharkiisa kaa qabto.
Amiin. Inaad haddii lagu dilo waa laga wada hadlayaa, ma soo ma ogid bolisaygaasna jeelkan bay ku dhigi ninkii qofkii kuu xidhaya. Wax kale oo
Waa run. Naftaadi weyda adi, ma garat, naftaadi weyde. Wax la xidhay waxaas naftaada adi weyde, laakiin
Aniga anigu wixii la xidhay dana ugunta yar.
Laga waxasha yar iibso. Xataa guryaha maarag dadka waa lagu soo garaacaa baa la sheegaya. Waa inaad haysato boorsadaada ha kugu jirto.
Ma inaad adigu waxaad ka hadlaysaa waa dadkan iska dadka dilaa, ma garanaysa, isku filanaya dee meelaha marmaraa. Taasi way jirtaa oo wax dhacda weeye.
Haa.
Laakiin hadeerta Nimco
Mayada de caadi baa loo caadi baa loogu Haa, de caadi baa loogu yimid.
keedu iyadu waxeedu wax cad buu ahaa, wax cad buu ahaa. Xataa guryihii kale umuu leexan, dadkii kale umuu leexan.
Caadi baa loo ama caadi baa iyadana loogu yimid. Haa.
Haa, qofka target ahaa.
Waa loo soo baray.
Ha isilaaliya, bal isilaaliya walaal, Ilaahay ha ilaaliyo.
Laakiin Nimco, adigu halka afka dheer ha iska soo dhigin inaad inta wax iska shuqo shuqaysid, xataa iska badaa bini aadan kaleba. Wallaahi bilaa adigu Nimco kale sicid kale laysoo diray wax kale. Dadkan daaqadaha laga tuura maaragtay ee inta cayda weliba inta iyagu kula soo doonta haddaad doontid intaad ku afcelisid aad tuurtid.
Kuwaasan wallaahi waxba ilaawin, soo ma ogid?
Malaa daaqada ninka ka tuuraa.
Wallaahi bilaa kuwaasan waxba ilaawin.
Yaa naya managa dayasayso oo kulahaa.
De waaba dhici karta inaad daaqad ka turto sir way ku diyaasatani.
Haa, waxba bala igu soo, acuudu billaahi shaydaan.
Walaal, waan salaamayaa. Subax wanaagsan.
Subax lamid ah baan. Walaahi waxaa laga yaabaa daaqada la faranjiyo saaran baan ku dhiga digdhilaa ku dhashay hadday doonto.
Wax kastaba nin ay ka yaabto. Laakiin bal markay wareystaan wuxuu yidhaahdo in hala sugo.
Wayna eegaynaa. Isniinta noo kaali bay igu yidhi. Isniinta waa inaan ku kalo.
Alxamdulilah, haddaad ba garanaysid ninka maxay ahayd tee wejigiisa beri aanu kuu dhuumanaynin.
Ah, waan garanayaa. Xirfadaha imise jeer baan ku arka.
Okay, ninku ma cadaan buu ahaa, muxuu ahaa walaal?
Cadaanku maxaa iga soo raadinaya? Ma Soomaalida baa igu sasan? Cadaanku
Soomaalidii baa wax. Bismillaah. Hey, adu waxaa ma qabtid sooma?
Nimankii Soomaalida ba obsessive ahba se ii bireeyaanba way usoo shaqo tageenba. Oo
Hey, dee cad baa sidata cajiibi adigaa lagaa helaya.
Maxaad ka wadaa? Na muxuu ka wadaa?
Adigay ku rabaan.
Yaa boy.
Gurigaaga ku warqabteen mise guriga kugu soo galeen?
War maxaa ku iri? Adaa baan u malay inaad xanuunsanaysa, aduma meelahan ba degantay.
Xagee weyaan meesha?
Naaheere, naga turo qofkan sawirkii 90-ka u saaran yahay.
Warad naga timeenka lagaa qaadi. Waaba lagaa qaaday.
Qofkan cadadka iyo balaayada ka sheekeynaya.
Naa hilib baaba yarkaan raggan way gaajoonayaan.